In ka badan 1500 oo arday Soomaaliyeed ayaa u fadhiistay imtixaanaadka ay uga mid noqon lahaayeen ardada dhigata jaamacadaha dalka Soomaaliya. Warkan waxa ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay weriyaheena Xamdi Maxamuud Xiise.
Ardaydan oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee ku yaala dalka ayaa u fariistay imtixaanaadkii ay ugu mid noqon lahaayeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya. Ardayda ayaa waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho oo ku kala biiraya kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Soomaaliya haddii ay ku guuleystaan imtixaanaadka. Brofesor Yaxya Cali Ibraahim oo ah madaxa Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey tirada ardayda u fariisatay imtixaanaadka.
Saakay waxaan u fadhiya jaamacadda gudaheeda saddexda blockba arday ka kala socota campusyada kala duwan ee jaamacadda, waana 1500 oo arday, taasoo mataqaanaa ii sheegaan ugu talagalnay in imtixaan ay ku galaan, la fiirinayo tayada ardayda aan qaadanayna sanadkan. Laba hadaf ayaan ka leenahay imtixaankan. Mid waxa waaye certificationka oo aan la wadaagno daladaha iyo iskuullada, aan kasoo caddayno ardayga markaan qaadanayno. Midna waxa weeyaan inaan ogaano ardayga mustawihiisa, si haddii uu isagoo si saxa uga soo baxay iskuulkii ay wax ka dhinaadaan. Kuliyadda caafimaadka oo kale waxaa laga qaadaya saddex maado: biology, chemistry iyo English. Kuliyadda engineering oo kale waxaan ka qaadanay physics, mathematics iyo English. Kuliyadda ganacsiga oo kale waxaan ka qaadanay English and mathematics. Qaabkaasi ayay u samaysan tahay. Educationka waxaan ka qaadanay shan maado.
Agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ku baraarujiyey ardayda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan waxbarashada si ay u samata bixiyaan dalkooda.
Laakiin sanadkan waxa weeye waa fursad ugu horreysay ee xukuumadda ay heshay. Baaxadda dhulka macnaha lagu soo gaaray ayayna keenaysaa inaan kasoo qayb galno. Runtii waxa weeyaan Jaamacadda Soomaaliya aad baan ugu faraxsannahay tirada maanta aan kusoo arkay oo ah 1500 oo arday jaamacada qeybaheeda kala duwan, macnaa caafimaadkii, ganacsigii, maxay dhahaan, engineeringtii, wixii oo dhan macnaha inay imtixaan u fadhiyaan waa fursad aada qaali ah. Waxaana ka muuqday ardada meesha fadhiyey jawi imtixaan, jawi imtixaan. Imtixaanka jawiga lagu yaqaanaa, meel haddii imtixaan ka jiro jawigiisaad fahmaysaa. Marka jawi imtixaan ayaa ka muuqday. Aad baan macnaha ugu hambalyanaya maamulka jaamacadda qaabkay u agaasimeen macnaha nidaamka imtixaanka ay u dejiyeen. Isaga naftigiisa ah wax la eega oo macnaha qaabka imtixaanka ah.
Qaar ka mid ah ardaydii u fadhiday imtixaanaadka ayaa ka warbixinaya dareenkooda iyo natiijooyinka ay ka filayaan.
Anigu magaca Xuseen Axmed Cabdi, oo maanta yani jaamacaddan Soomaaliya oo imtixaankii oo qabuulka aan u galay. Marka aad aad ugu faraxsanahay maanta jaamacaddan aan ku biiray, inkastoo weli aan la caddeyn, waayo imtixaanka waxaa ka horay sixitaan iyo aqbalad.
Waxaan ka mid ahay ardayda hadeertaan kusoo biiraysa jaamacadda Somalia University UNISO. Waxaan kasoo baxay iskuulka hoose, dhexe, sare ee Bustaale. Hadeertaan waxaan ka mid ahay ardayda loo qaatay general medicineka. Maanta imtixaanka aan galnay saddexda maado, maasha Allah, waqti fiican aan kasoo baxnay.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.